Familka waxay igu sameeyeen faquuq waxa la dhaho. Alaabta ayay banaanka ii soo dhigeen, waxay dhaheen nin xanuunsan ayaa tahay. Saas ayaa la ii soo faquuqay, uqdad xun ayaa i gashay. Waxay ii sheegeen inaa xanuunkan aan qabo HIV ah.
Nolosha adduunyadu waa imtixaan, bugtada iyo caafimaadkana waxaa haya Alle oo keliya. Cabdinaasir Maxamed Isaaq oo ka soo jeeda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, muddo 2 sano oo uu xanuunsanaa kadib waxa uu yimid magaalada Muqdisho si uu u ogaado xaaladiisa caafimaad. Balse nasiib darro, baaritaano lagu sameeyey xaaladiisa caafimaad kadib, Cabdinaasir waxaa loo sheegay inuu qabo xanuunka HIV AIDS nooca dhiigga raaco. Cabdinaasir ayaa ku laabtay tuuladii uu ka yimid ee Qoryooley, halkaasi uu u joogay familkiisa, balse waxa uu la kulmay falcelin uusan filanayn, taasi oo ah in reerkiisa ay faquuqeen kadib markii uu u sheegay in xanuunka HIV AIDS laga helay. Cabdinaasir ayaa sidoo kale ii sheegay in reerkiisa ay bannaanka u soo dhigeen alaabtiisa iyo dharkii uu xiranayay, waxaana loo sheegay inuu isaga baxo magaalada Qoryooley.
Waxaa ahay qof dhibaato badan soo maray waayahan. Waagii hore waa iska noolaay, nin iska dhalinyaro oo iska shaqaysto oo iska nool oo caafimaad qaba ahay. Waayaha dambe, labadan sano dambe ayaa waxaa ila kulantay dhibaato, dhibaatooyin badan iyo xanuunyo badan, xanuunyo badan oo aan garan waayey. Marka xanuunyada badan aan garan waayey, isbitaalaa tagay, waa isbaaray, xanuunaa laga helay, xanuun oo dadka badanaa aysan jecleen, laakiin dadka badanaa, dadka qaarkood aysan ku nicin dadkooda way jiraan, dad dadkoodana ku nacaan oo ku faquuqaan na way jiraan. Marka waayahan dambe dhibaato badan ayaa soo maray. Horta aabbahay Allah u naxariisto, hooyaday isoo korisay. Gobolka waxaan ku dhashay Qoryooley. Xanuunka markaa dareemay oo familka u sheegay, familka waxay igu sameeyeen faquuq waxa la dhaho. Alaabta ayay banaanka ii soo dhigeen, waxay dhaheen nin xanuunsan ayaa tahay. Saas ayaa la ii soo faquuqay, uqdad xun ayaa i gashay. Waxay ii sheegeen inaa xanuunkan aan qabo HIV ah oo xanuunka dhiigga raaco.
Cabdinaasir ayaa yimid magaalada Muqdisho uusan cidna ka aqoon, duruuftana waxa ay ku qasabtay inuu derbiyada seexdo, walow haatan maalmo kadib uu go'aansaday in qaxootiyada duleedka Muqdisho uu hoy ka raadsado.
Magaalada Xamar ayaa soo galay. Magaalada markaa ku noolaay, magaalada waqti dadka qof i caawiyana waa waaye. Meel qaxooti ayaa iska degay oo iska meel oo kaam oo buush ah, meesha iskaga noolaay. Wallaahi marna waa qadaayay, marna waa helayay, laakiin inta badanaa waxaa ku noolaay nolol oo i qancinin oo nafteyda qancinin. Gaajo badanaa arkay, anigoo xanuunsan, rafaad badanaa arkay, qof wax i caawiye ma leh. Waayaha dambe ayaa dad wiilal oo walaalahay ah guri ii kireeyeen oo wax yaroo nolol yaroo ku noolaada igu caawiyeen.
Waa tahay, saad horey usoo daawateen, Cabdinaasir oo ah ninkan dhallinyarada ah ee garabkayga fadhiyo, muddo 2 sano ah ayuu la xanuunsan yahay cudurka HIV AIDS. Arrinta la yaabka leh ee uu la kulmay ee murugada leh waxay tahay, Cabdinaasir markii cudurka loo sheegay ee uu ku laabtay tuuladii uu ka yimid ee Qoryooley, in uu la kulmay faquuq uu markaasi uu kala kulmay ehelka. Sida uu ii sheegayna alaabtiisii iyo dharkiisii iyo wixiisa in dibadda loo soo dhigay ee la yidhaahday iska bax. Waa arrin murugo leh oo dhibaato inteeda la eg leh, qof xanuunsan markii inta la faquuqo uusan haysan hooy. Cabdinaasir wuxuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho oo markaasi uusan hooy ugu oolin, islamarkaana uusan aqoon qaraabadiisa meel ay ka degan yihiin. Muddo yar uu laamiyada iyo darbiyada Muqdisho u jiifay kadib wuxuu go'aansaday In duleedka Muqdisho oo uu markaasi uu ka raadsada hooy, haddana iminka meeshaasi uu ku nool yahay xero ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Cabdinaasir waxa uu ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibaddaba, inta Ilaahay wax siiyey, wuxuu ka codsaday in ay soo caawiyaan islamarkaana ay garabkiisa soo istaagaan.
Waxaa codsan lahay in lay caawiyo oo si fiican lay caawiyo, garab lay siiyo si aan u soo bogsoonaado, si aan u helo fitamiinyo, si aan caafimaad u helo. Inkastoo caafimaadka Ilaahay uu bixiyo, waxaan rajeyn lahaa garab iyo kaalmaati in lay siiyo walaalahayga muslimiinta ah dal iyo dibad meel kastoo joogaan. Telefoon lambar waa leeyahay, 9589433.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.